Kureed maalmo kheer iyo fadlo badan gududowka camaala iyo ilaahay tuwo waliba malaayiinta xujaayadahayti ee kusuganay dhulka barakaysan ee gebagebaysadana gudashada waajibaadka xajka, iyadoo rugniganka dambeey usahay jamaaraadka ama shiiturka oo si rasmi ah gebagaboobi, balse daruufo xujayda iyo xaalado shilgadisan dartiye iyo qaar weli ku gudi jara dawaafka Kacbada iyo siyaarta meelo barakaysan ee magaalada Madiina Almunawara, Masjidka Nabawiya iyo markaasitii Masjidul Quba iyo meelo kale oo reedna dhagan si oon dhammaystirdan intii hertii camaala kheyrka badan. Doctor Xaaji Nucmaan Cismaan Xasan oo ku mid ah mas-uuliyiinta qeybta wacyigelinta ee guddiga amuuro xajka ee Soomaaliya iyo sharaxii ahamiyadda yeelata gududowka camaala xajka.
وفي حديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى xajka hanaga aqbalo. Xujayda Soomaaliyeed maalintii sideedaad ay bishu ahayd bisha Dilxija ay ahayd sideedda waxay u anbabaxeen Mina, kadibna waxay sii aadeen Carafo, kadibna Carafo kasoo laabteen Musdalifa iyo waxa weeye maalintii ka dambeysay oo ahayd maalinta ciidda oo ahayd maalintii jamaraadka. Acmaal fara badanna la qabanayay. Alxamdu lilah, arrintu waxay u dhacday si wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed inuu xajkooda aqbalo.
Geeska kale, qaar ku mid a xujaayada iyo hadhowaayan dadaalka iyo biyan madaxda wasaaradda awqaafta iyo guddiga bicsada arrimaha xajka muddadii acmaala iyo dareerti.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh in acmaashii xajka uu si nabadgelye ah uu Ilaahay subxaana wa tacala uu noogu soo gebagabeeyey. Guud ahaanna de ummadda Soomaaliyeed oo usoo duceynay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ducadaas iyo uu noo aqbalo oo waddankeenii uu meesha hadda uu joogo meel ka fiican uu gaarsiiyo. Guud ahaanna wasaaradda iyo dhammaan cidihii dadkii ka shaqeynaya xajka uu aaday u dadaaleen. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasiirka wasaaradda Sheekh Mukhtaar oo dadaal xoog badan ku bixiyey oo u shaqeynayay qaab technical ahoo dadka ku dhex jiray oo la socday hadba xaaladoodii meesha ay marayso, meel kastana la taagnaa, oo sida wasiir aanan u shaqeynina u shaqeeyey si technical oo aad u adag u shaqeeyey. Isagana Allah ka abaalmariyo shaqo adaguu qabtay.
Marka calaa kulli xaal acmaashayadii waa soo dhammaysanay, Ilaahayna waanu ugu xamdinaqaynaa, calankii dowladdana waanu wadanay. Waxaan miidiyaha la sheegayo laleeyahay xujaaj baa saa u noqotay iyo xujaaj baa baabaday iyo waxa anaguma joogin. Haddaanu jamaaraadka tagnayna waxaanu dhagax iyagii si wanaagsan baanu u tuurannay. Haddaanu tagnay haddii Alla kula Carafa waxaa nala geeyo teendhooyin qabow. Haddii aanu nimi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la oran jiray Muna iyo Musdalifa labadaba aanu tagnay, waxaanu ku jirnay xarago saddexda waqti. Dadku ninbadii aabateedku si kastaa ka haday waxbaa la cunayey. Marka rafadka iyo dhib badan oo meesha ka jira waxa weeyaan waa waxaa cibaadadu keentay.
Annaga xajkii si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa Sheekh Xuseen oo xamladeenna madax u ahaa, oo meel kasta oo la marayey iyo acmaasha xajka oo la qabanayey tallaabo tallaabo noo hagayey oo na hor socday oo na tusayey. Ilaahay ha barakeeyo shiikha, cilmigiisa Allah u barakeeyo, caqligiisa Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto aan leeyahay dhammaan xujyadii Soomaaliyeed iyo xujyada muslimiinta ah, xaj mabruur, xajka Allah naga aqbalo, dhammaanteen Allah naga aqbalo, dalka Allah noo hagaajiyo, hoggaanka Allah noo hagaajiyo. Tiimka TV-ga oo na wareysanayana waa u mahad celinayaa.
Haddii waliba dareere dadaalka ambi xujaayada Soomaaliya sanadkan koran dhaaftii 11,500 qofood, iyada qaar ku mid ah waqti sii horreeytay ee kanagadan deegaanadiyo. Mohamed Nuur Faransa, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.